Premier League is back. Premier League waa uu soo laabtay. Weliba qaybtii labaad ee horyaalka waxaa la gala dhibcaha kooxaha waaweyn ay khasaarinayaan. Serie B laga cararaa, kaalimaha loo tartamaa, kulan fudud ma jira. Marka labada kooxood ee horyaalka ku tartamaysa, Liverpool iyo Arsenal, ayaa caawa loo faystan doonaa. Labadooda oo keliya ayaa ciyaari doonaan big gameska, micnaha kooxaha waaweyn waa la kala qaaday. Weliba midba maray soo geli doontaa. Liverpool oo Bournemouth u safraysa iyo weliba Bournemouth yaan dhihine Brentford iyo weliba Arsenal oo Aston Villa soo dhaweynaysa. Walle waa laba kulan isleeyahay ama dhibca lumaan. Muuqaalkaanaan ku qaadaa dhigi doonaa, qaybta ugu dambeydane saadaasha kulankaa ku bixin doonaa. Saaxiib yaal, adinkuna ra'yigiina commentiga kusoo qori doontaa saadaasha ciyaarta labadaas ciyaarood. Balse marka hore muuqaalkayga qurxiyo, like saar, sii share garay, sidoo kale pagekeena soo follow garay, YouTube-kana soo subscribe garay. Waa hagaag aa ku hormaro kulanka ugu soo horeeya. 12-ka maqribnimo ayuu soo geli doonaa Geeska Afrika. Liverpool ayaana waxay u safri doontaa Brentford. Brentford kulanka ugu dambeeyey Manchester City ayay 2-2 la galeen isla gurigooda iyagoo joogaan. Weliba labada gool waa lagala hormara Brentford. Brentford waxay ahayd koox ay adag tahay in gadaashooda la maro oo goolo laga dhaliyo markay gurigooda joogaan, laakiin xilli ciyaareedkan xoogaa waxaa muuqato in hoos u dhac ku yimid daafacooda. Waa la gaaraa shabaqooda, laakiin banooniga ay dheelayeen kulanka Manchester City waxaaba u malaysaaba City inay dheeloosaba. Funaanadii maa loo kala bedelaa isdhaha. Ciddii dib u daawataa soo ogaan doonto. Banooniga gadaal ayay ka soo dhisayeen, qadka dhexe ilaa weerarkii soo gaarsiinayeen. Waan ogahay City iyo Liverpool markaan isku awood ma aha. Liverpool xoogaa awood badan oo dagaal badan, balse Brentford lama dhayalsan karo. Liverpoolna maalmihii lasoo dhaafo dhan formkeedii wuu drop garoob, hoos u dhaca. Weliba kulamada dambeeyo dhan goolaa lagala hormarooyaa, iyaga goolka lagu bilaabaaba. Bandhig xumadana waxay uga soo bilaabatay kulankii Anfield ee Manchester United. Sharay u aheedba United ay wareerida sanadkii lasoo dhaafana sidaan oo kale United ay wareeriday, seasonkoodii sidoo ku burburay. Marka mar kale miyaa seasonkooda burburi karaa? Marka wax laga cabsi qabo. Laakiin Liverpoolshii hore iyo Liverpooltan way kala duwan tahay. Macallin cusubaa joogo, jadwalku waa isbedelay, laakiin waxaa muuqata qaybta dambe ee horyaalka Liverpoolshii sanadkii hore ee qaybta dambe ee horyaalka. Ciladan maxay tahay? Ilaa hadda waa la fahmi la'yahay. Maxaa keenay? Tiredness maa jiro? Daal maa jiro? Lugihii maa daaleen? Waa wax laga shakisan yahay. Marka Liverpool waxaa muuqata kulamada u dambeeyey in ay fududahaba in gool laga dhaliyo. Fursaddii lagu heraba qaabkii raba ha looga dhaliyo, shax shabaqay ku jirtaa. Marka Slot xal muu heli doonaa? Waa marka Brentfordna rag halisay wataan, waa idiin sheegay aniga. Xariifka garka weyn Mbeumo, wadaadka basada xiran Wissa, labadaas connectionkooda hadduu shaqeeyo sax waaye. Habeen horena Cityga ku dhacda. Marka labadaas nin waa labada nin ee halista ah ee Liverpool wajahayso. Brentfordna guuldarro xun inay gaarsiisaa la xasuustaa xilliga Klopp, 3 gool iyo gool inay helaan filaa garoonka Brentford lagu ciyaarayay, oo Mbeumo ninkii ahaa uu Konate ku taag intuu ku tiirsaday gool qurux badan ay sidaa ku heleen xasuusteydii. Marka Liverpool caawa ma muujin doontaa kulamadii lasoo dhaafay dhibcaha ay khasaarinaysa inaysan markaan diyaar uhayn inay khasaariso? Waqtigaa u deynaynaa. Brentford waa laga hoos bixin karaa. Arsenal 3-1 ku dhufatay Manchester City, 2-2ay la galeen. Xoogaa dhiiranaanay siinaysaa, gurigooday joogaan, wax walbaa ka suurageli karo ciyaartan. Marka ani ahaan saadaal maxaan qaadanayaa? Ani ahaan saadaal waxaan qaadanayaa markaa Liverpool inay wadada guulaha kusoo laabanayso. Waxaa ii muuqato 2-1 Liverpool oo ku badinayso, laakiin wax walba way dhici karaan. Brentford anoo bixinayo arrintaas, haddana waa u cabsi qabaa Liverpool. Cabsi yara ugu jirta macnaha oo meel dambe ah. Haddana waxaan is leeyahay maadaama kooxda horyaal u socoto, Brentford oo kale inay ka hoos bixiso xoogaa waa shame on him, waa ceebay ku tahay. Haddaba Liverpool halkaa aa kaga gudbo, 2 gool iyo gool kaasaan qaata. Adna saadaashaada qaybta commentiga ugu reeb. 2 saac iyo bar markii Liverpool soo dhammaato, natiijadeeda la soo ogaado, Arsenal gambarada loo soo dhiganaa. Emirates yay u baxee mataqaanaahe? Aston Villa. Unai Emery waa ninkii horyaalka dhaafsiiyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Unai Emery Arsenal hadduu arko ciilo u qabaa, sababtoo ah inay buriyeen uu aad uga xumaa iyagoon garab istaagin. Waana arrin sax ee sida Arteta loo garab istaagay. Unai Emery haddii loo garab istaagi lahaa wax badan uu qaban kare. Haddaba sanadkan kulankii hore Unai Emery fursaday iska khasaariyeen, laakiin 2 gool iyo 0 looga soo badiyey. Marka Imaaraat imaan doonaan. Arsenala kuu soo hartay. Arsenal in gool laga dhaliya ayna waa fududaha. Gadaashooda si walbay u adkaataba fursaddii lagu helay Arsenal dhac waayo ayadana. Sidoo kale weerarkoodina aad u daciifay.
Saka la'aan Arsenal waa la dareemay weerarkooda waxba qabanayn. Martinelli iyo Trossard iyo baalka waxuu ahaaye Havertz iyo waa laa tacalish, jidkaas inay ku nikiyaana u dhaarto, macnaha banaankaas iska boodboodaya maahane shabaqaas ma imaan karaan. Haddaba Arsenal caawa waxay ku xidhan tahay natiijadooda kulanka Brentford. Waxay ka heli karaan energy haddii Liverpool dhibca khasaariso. Markaas Arsenal waxaa laga yaabaa inay motivation ka helaan oo saadaasha aan bixinayno isbedesho oo ay Arsenal dardar la soo gasho. Sidoo kalena Aston Villana waxaa laga yaabaa inay jilbaha dhigato. Aston Villa weliba hadda xidiga muhiima ka maqan kulankan. Daafacooda Pau Torres ma ciyaari doono. Sidoo kale waxaa ka maqan kabtankooda McGinn, isne tababarka muusan imaanin uu dhaha macalinka, waa la fiiri doonaa. Laakiin waxay soo gateen xidig cusub ee hadda Borussia Dortmund kala soo wareegeenaa jiro. Ninkaas caawa wuu ciyaarayaa. Haa, Donyell Malen, Donyell Malen waa ciyaaraya caawa. Garab waaye ninkaas, meesha oo McGinn ka maqan yahay inuu isaga geli doonay u badan tahay. Weerarkoodii kale waa haystaan Aston Villa. Aston Villa marka Arsenal lugooyadeeda u joogaa mar walbo. Caawa markana ma lugoyn doonaan? Waa marka waqtiga u daynaynaa iyo waayaha waa sugaynaa. Balse anigu waxaa aaminsanahay in caawa ciyaar adag meeshaas ka dhacayso, shabaqana la iska gaari doono. Shax shax waa dhacaya, macnaa Aston Villa eber ma ahaanayso, shabaqaa way gaari. Laakiin Arsenal intee ku jawaabi kartaa? Waa marka Arsenal Calafiori wadaadkii dhaan dhaawacle lay soo iibsadeen. Ninkaas saddex kulan isku xigta ciyaara ani maana arkin, waa iska dhaawacayaan. Laakiin wiil yara usoo baxay oo Kelly la yidhaahdo abooskaa tareega xirta. Afartooda difaac waa haystaan, Partey iyo Rice iyo Odegaard. Horay marka soo isku xaliyaa la arkaa. Martinelli miya Sterling maa lagu soo celin? Havertz sagaalkiisa saa iska haysto. Calaa intu xaal adi Arsenal wax badan oo laga sheega ma leh, laakiin waxay ku ammaanan yihiin maadaama uu Saka ka dhaawacan yahay oo xidig star ahaa, weerar fiican aysan haysanin, inay booskan joogaan oo horyaalka weli u tartamayaan. Waa waxa in lagu ammaana ay mudan yihiin, sababtoo ah dhibaatadan oo kale kooxaha kale hadday heesan lahaayeen, maybe inay adkaa lahayd inay meeshan joogaan. Laakiin Arsenal intaa lagama rabo. Arsenal waxaa laga rabaa sanadkaa sanadka horyaalka qaadi lahayd waaye. Caawa marka waa inay isrageeyaan. Natiijo walboo Liverpool ka soo baxdo waa inaysan isku xirin. Caawa Liverpool hadday dhibcaha khasaariso, hal dhibic ay horyaalka usoo jirsan karaan. Haddii draw la galane, laba dhibcood u jirsan kartaa. Marka Arsenal caawa waa inay isrageeyaan oo ay dhibcahaas inay qaataan isku dayaan. Natiijada ciyaarta caawa maxay ku dhamaan kartaa? Marka aniga Arsenal caawa u baqooyaa, laakiin aniga labada kooxoodba caawa waa fasaxa. Natiijooyin isku mid a, 2 gool iyo gool aa Arsenal u saadaalinayana inay ciyaartan ku guuleysan doonto. Laakiin waxaan waa football, wax walbaa ka dhici karo. Ani daraameyna dhacdaan rabaaba saan ugu shactaraysano waa in labada kooxood mid kamida la qabto ama la wada qabto. Horyaalka xayeysiisa sidaas. Haddaba adigu saaxiib, saadaashaada adna qaybta commentiga igu soo reeb. Labada ciyaarood waxay ku dhammaan karaan. Habeen wanaagsan. Markay ciyaaraha dhammaadaan aa inoo ballana.